Wararkii ugu dambeeyay xiisad dagaal oo ka taagan deegaanka Qorolugud iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan, ciidamadii ugu badnaa labada dhinac ee Khartoum iyo Somaliland oo isku hor fadhiya deegaano kala duwan, dilal kala duwan oo ka dhacay saacadihii ugu dambeeyay deegaanada ku hareeraysan Qorolugudda, beegsiga iyo dilalka kusoo badanaya deegaanadaasi. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo howlgallo ka wada jiidaha gobolka Cayn, ciidamo beeleedyadii ugu badnaa maamulka Muuse Biixi oo lagu daabulaya deegaano kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo ay halkaasi ka wadaan. Xogihii ugu dambeeyey dilalka kala duwan ee halkaasi ka dhacaya, xiisada dagaal ee caawa halkaasi ka taagan iyo xaaladda xilligan ee deegaanada kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhanka iyo deegaanka Qorolugud iyo deegaanada kale ee ku hareereysan ee jiidaha gobolka Cayn ayaa kusoo waramaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo si weyn caawa halkaasi looga dareemayo. Deegaanka Qorolugud iyo deegaanada ku hareereysan ayaa si weyn ay uga taagan tahay xiisada dagaal ee u dhexeysa labada dhinac ee Khartoum iyo Somaliland, iyadoo ciidamadii ugu badnaa iyo ciidamada deegaanada ee laba dhinac isku hor fadhiyaan deegaano kala duwan oo halkaasi. Xiisadan dagaal ayaa salka ku haysa kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay dilal kala duwan ka dhaceen deegaano kala duwan oo ka mid a jiidaha deegaanadaasi, taasi oo xilligan soo badinaysa beegsiga iyo dilalka qorshaysan ee ka dhacaya deegaano kala duwan. Sidoo kalena ay halkaasi ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda iyo abaabullo xoogan oo labada dhinac ay halkaasi ka sameynayaan. Wararka ka imaanaya dhinaca iyo jiidaha deegaanka Qorolugud iyo deegaanada kale ayaa caawa kusoo waramaya in halkaasi lagu arkayo ciidamada labada dhinac oo ku kala sugan deegaano kala duwan, halkaasina ka wada dhaqaaqyo kala duwan iyo tallaabooyin ciidan oo halkaasi laga dareemayo deegaanada kala duwan, iyadoo tani ay bannaanka keenayso xaaladda dagaal ee halkaasi ka taagan iyo beegsiga iyo dilalka qorshaysan ee ka dhacaya deegaanadaasi kala duwan. Bilihii ugu dambeeyey ilaa iyo dhowr qof ayaa siyaabo kala duwan loogu dilay halkaasi oo labada dhinac ah, iyada oo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale ay jireen dilal qorshaysan oo ka dhacay deegaano kala duwan, taasi oo labada dhinac ah dilalka halkaasi kusoo badanaya. Arrintan ayaa bannaanka timid kadib markii shakhsiyaad kala duwan oo labada dhinaca dilal kala duwan halkaasi loogu geystay. Labadii maalin ee ugu dambeeyey ilaa iyo saddex qof ayaa lagu dilay deegaano kala duwan. Maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii lasoo dhaafay ilaa dilalka saddex qof ayaa lasoo warinayaa deegaano kala duwan oo halkaasi, taasi oo keenaysa in xilligan ay deegaanada kala duwan ee labada dhinac ay difaacyo adag iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyaan deegaano kala duwan oo halkaasi ku teedsan. Labada dhinacba deegaanada kala duwan waxaa ku sugan ciidamo awood badan oo halkaasi ay soo kala gaarsiinayeen. Ciidamada kala duwan ee labada dhinac ee halkaasi ku sugan ayaa midba midka kale waxa uu halkaasi sameynaya dhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayo deegaanada kala duwan. Sidoo kale deegaanada halkaasi ee sida weyn xuduud ahaan ay u wadaagaan maamulada Khartoum iyo Somaliland ee jiidaha gobolka Cayn waxaa si weyn uga taagan xiisadan dagaal ee ku salaysan dilalka iyo weerarada kala duwan ee halkaasi ka jira, iyada oo xilligan xaaladda halkaasi ay ka duwan tahay dagaaladii horey loogu yaqaanay deegaanada kala duwan, taasi oo si gaara ugu salaysnayd ciidamada labada dhinac iyo sidoo kale oo si kafool kafoola isugu dagaalayeen ciidamada labada dhinac. Dhanka iyo jiidaha gobolka Cayn waxaa ku sugan ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada. Sidoo kale howlgallo kala duwan ayay ka sameynayaan jiidaha deegaano kala duwan. Ciidamada ka mid ah SSC Khaatumo ayaa halkaasi howlgallo ka sameynaya kadib markii dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda halkaasi ay si weyn uga dareemayeen maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale deegaanada kala duwan ee labada dhinacba ay soo kala gaarayeen ciidamadaasi. Ciidamadan SSC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn ayaa howlgalladan ka sameeyey deegaano badan oo dhanka iyo jiidaha gobolka Cayn, halkaasi oo si gaar ah ay uga taagan tahay xiisadan dagaal iyo sidoo kale abaabulada ciidan ee ka imaanaya dhanka iyo jiidaha gobolka Cayn. Dadka deegaanada labada dhinac ayaa kusoo waramaya in xaaladan dagaal iyo xiisada halkaasi ka taagan ay kor u kacday.
Kadib markii dilalkan ay ka dhaceen deegaanada kala duwan ee halkaasi iyo sidoo kale dhulka loo yaqaano dhanka iyo jiidaha gobolka Cayn, deegaano badan iyo dhulka sida weyn xuduud ahaan ay u wadaagaan labada maamul ee Khaatumo iyo Somaliland, halkaasi ay ku kala sugan yihiin ciidamada kala duwan. Dilalkan ayaa ah arrin si weyn halkaasi ugu soo cusboonaanaysay bilihii ugu dambeeyey, iyadoo dilalka iyo beegsiga shakhsiyaadkan ay markaasi keenayso xiisadan dagaal ee halkaasi ka taagan. Deegaanada labada dhinacba waxaa ka jira abaabulo ciidan, iyadoo ciidamada labada dhinacba ay deegaano kala duwan difaacyo adag kaga jiraan. Dadka deegaanada ee ka madax bannaan ciidamada labada dhan ayaa dhankooda si weyn u hubeysan, iyaga oo markan midba midka kale uu si gaara isaga ilaalinaya dilalka qorshaysan iyo xiisad dagaal oo halkaasi ka taagan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dadka deegaanada kala duwan ee xuduudda dhulka deegaanada halkaasi gebi ahaanba ay heegan dagaal ugu jiraan, sidoo kalena ay si weyn u hubeysan yihiin, iyadoo ciidamadan kala duwan ee SSC Khaatumo ay sida weyn ugu sugan deegaanada kala duwan ay ku leeyihiin halkaasi saldhigyo iyo sidoo kale fariisimo waaweyn oo halkaasi ay ka sameysanayeen bilihii iyo sidoo kale sanadkii ugu dambeeyey oo si weyn guutooyin ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ay halkaasi ugu sugan yihiin. Sidoo kale ciidamo beeleedyada kala duwan maamulka Muuse Biixi ayaa dhankooda ku sugan deegaano badan oo ka mid ah dhanka iyo deegaanka Qorolugud iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan, iyagoo halkaasi sidoo kale markaasi dhaqdhaqaaqyo ka sameynayay maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale abaabulo ciidan. Tani markii halkaasi uu soo gaaray madaxweynaha maamulkaasi ee Muuse Biixi oo kaga dhawaaqay tallaabooyin dagaal, waxaa halkaasi kusoo noqonayay dagaalo kooban iyo sidoo kale dilalka shakhsiyaad kala duwan oo halkaasi ka dhacayay. Tani ayaa mar kale bannaanka keenaysa xiisadda dagaal ee ka taagan deegaanka Qorolugud iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan oo iska hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Dagaaladii kala duwanaa ee labada dhinac ku dhex maray dhanka iyo gobolka Sool gebi ahaanba waa ay ka duwanaayeen dagaaladaasi, iyada oo gebi ahaanba dagaalada iyada oo deegaanadan ay xaaladda dagaal kaga duwan tahay. Weeraro gaadma ah iyo dilal qorshaysan ayaa ka jira deegaanada kala duwan, taasi oo mar walba xiisadan iyo fayajignaanta halkaasi ee labada dhinac sii kordhinaysa, sidoo kalena halkaasi muujinaysa xiisadda dagaal ee halkaasi ka taagan oo labada dhinac halkaasi sameynayaan. Dhinaca kale waxaa gebi ahaanba degan xaaladaha iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee gobolada Sool iyo Sanaag oo ay deegaano badan iska hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee Khaatumo iyo Somaliland, walow xiisadan dagaal ee dhanka iyo gobolka Cayn ee kasoo cusboonaanaysa saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo xogo ay tilmaamayaan dadka deegaanka ee ka madax bannaan ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan ayaa muujinaya mar walba feejignaan dagaal iyo sidoo kale dilalka halkaasi, dhaqaaqyada ciidan ee halkaasi sida weyn uga jira iyo sidoo kale abaabuladii ugu dambeeyey ee ka soconaya halkaasi.